صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu taqanuci, hagoogtii la hagooganayay ayuu baabkeedii yahay. Taqanuc dee waxa weeye waa adigu hagoogta aan garanayno oo madaxoo lagu qariyo ayuu leeyahay, ama wejiga intii iyo wejiga intiisa badan dee go wax kale adigu la hagoogtii la hagooganayay ilaa wejiga wax ka mida ay qarsoomayeen, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolleyna dee xadiid aynu soo maray oo lafdigu uu kuba sugan yahi buu keenaya, horeynuu soo marray isagoo dhiba intan ka dheerna waan soo marray, halkaasna waa kuba soo sharxay. Xagga taqanucna suu Ibnu Mulaqin yidhaaho markay cinda alxaaja waa ruux hadduu u baahan yahay dee shay mubaaxa weeye. Ibnu Wahab baa wuxuu yidhaahaa Malik, imaam Malik ama imaamu daari ilhijra ayuu weydiiyey taqanuc bithawb in la hagoogto. Markaasaa wuxuu yidhi haddii dee kulayl ayuu ruuxu helaya dareemaya ama qabow buu dareemaya ama arrin kaluu cudurdaar uu ku leeyahay baa jirta, markaa dee wax karaha oo taa ku sugani ma jirto, baasi kuma sugna. Laakiin haddii wax xaaja oo keentay aanay jirin dee ma habboona ayuu leeyahay. Oo saas baa dee barhkoodna qowlkoodu ahaa haddii dafca madara, madaradii kulaylkii waa qabowgii, bal dee ruuxii oo ama naftiisii dhib kaloo soo gaadhaysa haddii hagaag wejigiisii u muujiyo waxyaalahaasi ay jiraan, bal xaaja hadday jirta ama madaro uu ruuxan hagoogtii ay kaba daafacayso, ba'si kuma sugna, waa mubaax. Laakiin markaanay waxyaalahaasi jirin waxay leeyihiin waa min ficli ahli riyab, dadka tuhumka iyo shak iyo waxyaalo dee ficilkoodii bay kaba mid yihiinoo mana habboona ruuxii in dee inuu sameeyo shay loogu malaynayo hadhow tuhum iyo uu gelayo dadkii shaki iyo tuhum iyo wax loo malaynayo, ma habboona. Muhimku haddii loo baahdo ba'si kuma sugna weeye. Waqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa waa madaxiisii cisaabatun cisaaba ay tahay, dasmaa uu madoobay, madow ay madaxiisa tahay. Kolley waa xadiid isagoo mawsuula oo dheer aynu soo maray. Xadiidka Ibnu Cabaas weliba meelo ayaynu kuba soo maray ay manaaqibul Ansaar ay kaba mid ahayd. Markaa rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay, cisaabadii imika waa halkii hagoogtii oo kale, dee madaxii ayaaba wejigiisa uu muuqdo oo cisaabadu ay tahay wixii madaxa lagu xidhayay, xataa cumaamadyaana ka hooseynba ee waxa weeyaan taas ay tahay cisaabadu. Waxay tahay dee halkii way shabahaysaaba ama taas baa walow dee taqanucii aanay ahayn, laakiin way shabahaysaayo. Taqanucuna waa taqdiyat raas, cisaabaduna waxa weeyaanuun waa shadu raasi bikhirqatin mutlaqan, mare oo lagu xidho madaxii laguba xidho, laakiin dee waa xagga yar munaasabo ka dhexaysiyo shabah kaba dhexeeya. Xadiidkuna isagoo mawsuula ayaynu soo marray. Lafdiga dasmaana dee horeyba waynuu soo maray, sawdaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in dee ama ha noqoto diibkii iyo duhnigii iyo wixii uu rasuulka Ilaahay marsanayey, dee midabkeedii intuu wixii gaadheen midabkaa ay yeelatayba. Cibaarana halkan kuba suganba dee malaa waa luqa ahaan marka la eege adasmaa didu nadiifati, tii nadiifka ahayd wixii didkiisa ahayd weeyo. Adigu riwaaya kuba time sawdaayo, taas baan kuba fasiranaynaa. Haddaba taas oo rasuulka Ilaahay madaxiisiiba wax ku xidhnaa, cisaabada kuba xidhnaa, waana waqtigaa uu xanuunsanayay rasuulka Ilaah wafaadi doonaba. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, isna waa xadiid kale inuu isna soo marro, isla baabo ayaynu kuba soo marray manaaqib alansaar. Wacasaba anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku duubay Calaa ra'sihi madaxiisa xaashiyata burdin, burdi iyo dee way inoo soo socotaayoo malaabis baan kuba jirna, bal tafsiirkeeduna waa inoo dambeeyaaba, dee horena marar waan u soo marnay. Macnaa burdi ama maradaas burdiga lagu magacaabayay darafteedii iyo xaashiyadeedii iyo goodigeedii ama in darafteedii ahayd ayaa uu madaxa rasuulka Ilaahay isagoo dee ku duuban ayuu soo baxay ama uu kuba duubay, taas weeye. Laakiin lafdigii taqanucu waa inoo dambeeyaa. Marka kolley Ismaaciili waa imaam kolley dee intiqaadaad ama ictiraadaadna leh, mustakhrajana oo xagga hoose shaarixu kaba soo noqonayo, uu leeyay imaamku cisaabadan uu Bukhaari sheegay dee taqanucii ma soo gelayso, taqanucuna waa taqdiyatu raas, cisaabaduna waa shad lkhir calaa maa xada bilcimaam, walow cibaaradiisa kaba cabiray dee cibaaro iyadaba la naqdinaya ay tahayoo maha cumaamad wax ka sarreeyo la duubo wax lagu xidhee, guud ahaanba shaduraas bikhirqatin baa cisaabo laba yidhaahaaye. Sida dee bal waxa weeyaanuun taqanucii imaka xadiidkan inoo soo socda ayuu kuba imanaya, kuwaasna waa waxyaalo xaggii madaxiiyo waxyaalaha wixii lagu duubayay ay inooguba timi. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaamu can Macmarin can الZuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: haajara way hijroodeenoo ilalxabashati, waddanka Xabashida, rijaalun rag min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Oo dee Xabashada xaggeed rasuulka Ilaahay baana amray markii dhibkii batay Makana la joogay bay xagga Xabashida laba gooriyaba dad ay tegeen, marka dambey ka badnaayeen markii hore, bal taas bay ahayd. Watajahaza waa diyaar garoobay oo dee sahaydiisiiya wixii u baahnaa buu qaatay Abubakrin muhaajiran xaaliya isagana isagoo hijroonaya. Hore waxaynu ugu soo maray xaggaas hijradii Abubakr inuu waqtiyadaa isna ka baxay Maka oo nin Ibnu Duqunno la odhanayay dhexda uu ka soo celiyey, bal taasi mar bay ahayd oo intaan Madiine loo hijroon bay ahayd. Ee markii dambe hijradii Madiina bilaabantay ee dadkii ugu horreeyay ay baxeen buu isna haddana diyaargaroobay isagoo Abubakrin hijroonaya. Markaa hore waynu soo maray, ninkaasaa soo celiyuu jiwaarkiisa kuba soo noqdo. Waqtigaa way ka horreysay hijradan kale, way kaba horreysay, bal uu diyaargaroobay oo dee jihaaskiisii ama sahaydii iyo wixii kale u baahnaa buu diyaarsaday, xaal uu yahay mid hijroonaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yidhi: calaa rislik iyo calaa haynatik, ita-id buu leeyahy, balukaadi ha degdegin, waxa weeyaan oo imaka waqtigan ha bixin oo ha degdegin weeye. Fa innii anigu arjuu waxaan rajaynayaa an yu'dana lii, in lay fasaxo lay idmay inaan hijroodo, taas baabaan rajaynayaa. Dee si aynu isu raacnee, bal ha degdegina, u kaadi oo hijradan imakaa doonaysiya bixidan ka joogso, taas buu ku yidhi. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yidhi: awa tarjuuhu, macnaa idankan ayaa damiirkan tarjuuhu u laabmaya, awa tarjuuhu, miyaad rajaynaysaa? Dee waa imika rasuulkii Ilaahay buu la hadlaya, biabi anta ay afdiika biabi, aabbahay baan kuguba furanayaa, ma aabbahay wixii adiga ku heli laha aabbahay haba heleene, miyaad rajaynaysaa in lagu idmo oo lagu fasaxo inaad hijrooto? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: nacam ha. Faxabasa wuu joojiyey oo Abubakrin Abubakr nafsahu naftiisii buu xabaasay, macnaa safarkii iyo bixidii buu kaba joojiyey, cala nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay daraadii, lisuxbatihi, si uula saaxiibuu rasuulka Ilaahay u raaco waqtigaa uu hijroonayo. Wa calafa wuxuu calfiyey oo macnaa calafkii dee uu siinayay raaxilatayna, laba raaxilo oo kaanataa cindahu agtiisa kuba sugnaa, waraqa samuri, geedkaas samurka la yidhaaho, waa geed dhirtaa waaweynee dee qodaxdana la kaba mid ahuun, inta badanna culimmadeennu quracaya bay ku laqabayn jireenbe, bal geedkaas samurka la yidhaah caleentiisii oo dee waxa weeyaan ayaa la keeni jiray, iyagoo guriga ay ugu sugan yihiin ayaa dhirtaa caleentooda dee waxa weeyaan loo soo guri jiray 4 ashhurin, 4 bilood oo dhan isagoo rasuulka Ilaahay sugaya. Kolley laba raaxilo, lafdiga dee raaxilatayn dantan waa tatniyatu raaxilatin, imaka raaxilo tatniyadeed. Raaxilana xagga luqada Carbeed waa geela, waxa weeyaan waa ama albaciir alqawiyu cala alasfaari walaxmaal bay yidhahaan, waa neefka dee adayg u leh iyo karti uba leh, dee xoog u leh safaradii iyo Waxqaadkii la raranayay waxyaalaha caynkaasa neefkaasoo hadduu labiyay hadduu dhadigii labadaba waxaa la yidhaha raaxilo waa la yidhaha. Hadan markaa raaxila ku jirta maaha litaaniithe, waxa weeyaan waa lilmubaalaqa weeye. Oo bal waxay leeyihin waa neef marka la eego mandarkiis iyo araggiis iyo dee marka horeba geela ka soocan, oo dee inta badanna geelii boqolka waxaa laga yaabaa mid iyo laba noocaasa in lagaba helo. Sidii xadiidba kuba yimi, dadku waa ka ibilin mia, oo dee ay adag tahay inaad raaxilo ka hesho dadku. Dee waxa weeye iyagooy dadku badan yihiinba haddana ruuxa dee israacsan ee dhan ee kaamilkii uu kuba yarya, saa raaxiladuba geel dhan oo kadina ay laga yaabaa raaxiladu ay uguba yaraato. Waa neef saasoo xagga mandarkii, araggii iyo wixiiba geelii kale kaba soocan oo quwo u leh socodkii iyo waxa weeyaan waxqaaditaankii iyo waxa taas baa raaxila yidhaah. Haddaba laba noocaasa ayuu muddo calfinayay oo dee isagoo u diyaar garoobayo sugaya maalintuu rasuulka Ilaahay raacayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu ihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fa baynamaa waqti naxnu anagu yowman maalin juluusun aan fadhino. Juluusna dee kolley sida macruufkaa in masderna waa ku yimaada, jalasa juluusan waa masder, qacada qucuudan iyo taasoo kale waa baabka. Wuxuu ku yimaadaana jamcu jaalisin, oo imika halkan masderkii maaha, waa dee iyagii koox bay ahaayeen, jamaacay ahaayeen, waa jamcu jaalisin. Anagoo fadhino, dee waa intii guriga joogtay, Abubakarna kaba mid yahay, aanu fadhino fii beytina, guriga iyagii, fii naxri dahirati, waqtigaa duhurkuba gala bilowgiisa weeye, waa awal alhaajira, waqti kulula weeyaan, dhulkuna waa kuliya aan qaaliban la socon, waqtigay dadku har galaanba weeye, iyadoon gurigii fadhino ayaa faqaala wuu yidhi qaa'ilun ku qaa'ila, ruux baa yidhi ee Abibakrin ku yidhi: haadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama muqbilan mutaqanican fii saacatin lam yakun yaatina fi hada kani rasuulullaahi weeye sala allahu calayh wasalam, muqbilan xaalu yahay isagoo xaggeenna u soo socdo ina soo qaabilsan, mutaqanican xaaliya, maxalushaahidku waa intan weeye, isagoo hagoogan. Waqtigaa rasuulka Ilaahi uu hagoognaa xaggoodu jeeday. Labada lafdibood dee waa xaalo una xaala bacda xaala. Fii saacatin, saacad dee imi waa saacad lam yakun yaatina fiiha, waa waqti anigu inoo iman jiro. Waqtigaa dee inta badan waa u iman jiray, laakiin ama subaxdii ama galab buu u iman jiray. Waqtigaa dee dadkuba ay guryahooda wada hargelayaane, markaa ay haajiro u yidhaahayn camalkii iyo hawshii baa la wada daynaya, waa la hargelayaaba, waqtigaas oo aanu iman jirin buu u yimi, oo deeta yidhahan waa saacad aanu inoo iman jirin. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yihi: fidan laka. Ruwaadda Bukhaari barhkoodna fidan lahu, waayo inay rasuulka Ilaahay weli ma soo gaadhin. Macnaha waxa tan kalena waa dee fidan laka, waxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahay oo furasho dee iyo aan kugu furanayo, biabi wa ummi, ama fidan lahu. Wallaahi baan ku dhaartee, in jaaa bihi fii hadihi asaacati ilaa liamrin. Bal halkan ruwaaddu waxaan filayaa ruwaadda Kushmihani in jaaa bihi fii hadihi asaacati ilaa liamrin, intooda badanna in jaaa bihi fii hadihi saacati la amrun oona ilaa jirin, waa ruwaadda Bukhaari. Marka markan aan ilaa ay noo taallo, inta hore waa tii naafiyada ahayd, oo markaa waxaa laqbadu noqonaysa in jaaa ay maa jaaa, lama iman weeye isaga, bihi waa rasuulkii Ilaahay oo umuu iman fii hadihi saacati, saacaddan waqtigan aan la socon, ilaa liamrin, arrin mooyaan, arrin weyn ayuu u socdaa maanta oo rasuulka Ilaahay waqtigan soo saaroo keenay, ilaa liamrin. Marka laamtuna waa taa liajli amrin. Haddaan ilaada meesha kaba saarno, inta waxay noqonaysaa almukhafafa min athaqiila. Laamtuna waa laam taakiid ahaan halkan loo keenay oo u timi markaas, oo macnuhu noqdo dibal dee waa laamta faariqada ah ay dhahaan naafiyada iyo waxay kala saartaa almukhafafa min athaqiilo. Markaa muxuu noqon? Wallaahi baan ku dhaartay, in jaa ay in shaniye jaaa bihi waxa la yimi fii hadihi saacati, saacadan oo uu yimi oo la yimi, la amrun, arrin weyn. Ma aha un siyaaradii caadiga ahayd uu inoo iman jiray, waxaa waqtigan uu la socdaa waa arrin weeye, arrin baa keenay. Fa jaaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, fasta'dana, waa idan dalbay, faadina lahu, Abubakar baa uu idmo yihi soo gal. Fadakhala, rasuulka Ilaahay baa soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yihi xiina dakhala, markuu soo galay, liabi Bakrin buu ku yidhi: Akhrij man cindak. Dee waa arrin weyn oo sir ah oo inay baxdana aan dee markaas maslaxaba aanay ku sugnayn. Haddaba waxaad saartaa cidda kula joogta, ciddan kula joogta iska saara, si ay dee labadood isla gaar noqdaan oo waxaan uu socdo ugu sheego. Qaala wuxuu yihi markaa Abubakr: inamaa huwa ahluk, cid laga baqdo maaha, waa ehelkaagii. Dee waa Asma iyo Caaisha iyo bal intii kale joogta, waa kaa Cabdullaahina joogay. Cabdiraxmaan isagu reerka dee waqti danbuu soo islaamo, kaa xataa Bederba dagaalkii xagga gaalada ka socday oo xagga gaaladu ka socday Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin. Waa ehelkaagii weeye kuwani. Macnaa cid dees ayn wax laga aan ka baqano oo ama wax faafinaysa ama wax sheegaysa ma aha. Biabi anta yaa rasuul allah, taas buu ku celcelinayaa, biabi anta yaa rasuul allah. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fa innii qad udina lii fi lkhuruuj, waxaa lay fasaxay inaan hijroodo, inaan baxaa lay idmay, idankii ayaa yimi. Qaala wuxuu yihi markaa Abaabakrin: fa suxbata, kale waan iska nasbaynaa, ay fa adlubu ama asalu asuxbata, waxaan ku weydiisanayaa inaan ku raaco oynu kula rafiiqo, biabi anta yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Taa codsigii uu weydiistay ayay dee tani noqotay, hayo waad i raacaysaa, dee waaba kasidan uguba yimi. Dee nacamtuna jawaab istifhaamna waa ta noqota markaa dee hadalku isbaat yahay, hal jaaa fulaanun halnan oo dee nacam laba yidhaaho. Wacdi daalibna way u timaadaa, ruux wax ku weydiisay waa ballanqaadkii wixii uu doonayay inuu helayo, oo tana waa taa wacdi lidaalibe. Dee istidraakna waa taa awqaadda qaarkeed ay u timaadeen. Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi markaa markuu rasuulka Ilaahay tii u ogolaaday u yihi haa waan israacaynaa, waad i raacaysaa, fakhud qaado, biabi anta yaa rasuul allah, yafdika biabi yaa rasuul allah, ixdaa raaxilataya haatayni, labadaydan raaxilo mid ahaan qaado. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: bithamani, ay aakhuduha weeye, waan qaadanayaa, laakiin bithamani, lacaga, lacagtii dee waa soo iibiya amataa qiimaheedii baan ku qaadanaya. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi, oo macnaa bilaash kuma qaadanayo ee wixii qiimaheedu ahaa ayaan bixinayaa oo waan qaadanayaa, laakiin thaman baan ku qaadanaya. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fajahaznaahumaa axaha aljihaazi. Jihaaz waa wixii ay u baahnaayeen safarka, hadday sahaydii tahay iyo wixii kale ay u diyaariyeenoo waanu dee waxa weeyaan diyaarinay oo wixii dee ay u baahnaayeen baan axaha aljihaazi, jihaaz iyo waxaa ka ugu degdeg badan, macnaa si dhaqsaa iyo calaa sabiili surca, waa habeenkay baxayeenbe ayay dee u diyaariyeen, hadday tahay wixii ay qaadan lahaayeen cunto ahaan iyo wixii kale uba baahnaayeenba. Axaha aljihaazi kolley mala axsanna oo laguma wariye. Wawadacna tan axathna bimacnaa wa asrac iyo dee taas. Wawadacnaa waxaanu u dhignay oon u yeelay lahumaa iyaga sufratan. Sufrada asalka hore waa sahayda ruuxa musaafirkii dee cunto ahaan uu qaataa sufro la yidhaah. Inta badanna harag iyo waxaasay ku ridan jireenoo kolla ay kala bixin jireen, kolla markay ka cunayeen, kolna ay iskuba laabi jireen. Sufrada asalkeeda hore taa ha noqoto, addacaam aladii yatakhiduhu lmusaafir haba noqotee, haddana waata markii dambe maxaa kaloo lagu idlaaqay? Dee iyadoo waxan ay kuba qaateen uun wixii haddana loo dhigayay ay too weel kale aanay u baahnayn, waxaan cuntada loo dhigo sida shamac iyo waxaa iyo loo dhigo cuntada si loogu cuno, taas baa sufro iyadana waxaweye magacu, laakiin halkaasuu kaba yimi ay noqotay. Haddaba sufray u sameeyeen, waa zaadkoodii, fii jiraabin, jiraab bay ugu sameeyeen, jiraabkaas ayay uguba sameeyeen, jiibtuna way kasirsantuuna. Faqadacat, markii dee ay ku rideen wixii sahay ay qaadanayeen, jiraabka ay ku rideen ayay dee afkii wax lagu xidho ayay u baahdeen, malaa xadhig u dhowaana muu jirin. Faqadacat way gooysay Asmaau bintu Abi Bakrin, Asma bintu Abi Bakr, qidcatan qidca min nidaaqiha, waa dhexirkeedii waxa ay dhexda kuba xidhanayeen ayay in kaba mida ayay soo jeexday goysay. Fa awka'at bihi ljiraaba, jiraabkii ayay ku xidhay, jiraabkii bay ku xidhay, afka kaga xidhay. Walidaalika saa daraaddeed inay nidaaqeedii bay laba ka dhigto, mid waa taa dee jiraabkii kuba xidhay, saa daraaddeed bay kaana tahay tusamaa mid lagu magacaabo daata nidaaqayni, tii labada dhexir lahayd ama labadaa nidaaq lahayd baa lagu magacaabi jiro. Dee waa laqab taasoo kale markii dambe dee iyadii u baxay. Uma laxiqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa haleelay iyo wa Abubakrin Abubakar bikaarin god Fii jabalin, buur ku sugan, yuqaal lahu Thawra. Buurtan imakaba dee dariiqa markaa Mino iyo xaggooda la qato ama Musdelifo lagu socdo, xagga midig kaaba qabanaysa marka lagu sii socdo ee Jabalu Thawr laba yidhaaho, taas god ku sugnaa ku yaalay ayay dee si ay cagtu u go'do. Waayo marka la ogaado iyaguba waa habeenkay ku talagaleen dee inay rasuulka Ilaahay dilaan ay kuba talagaleen, waa kaa Ilaahayna amray ee layidhi gogoshaadiina ha kuba seexan caawa. Waa kuwaa baxayba. Dee markay waayaan ay gees kastay u ordayaanoo way markaasoo dee way raadinayaan, ay doondoonayaan. Haddaba intay cagtu go-aysay halkaa galeenoo iyo dee dalabku intuu joogsanaye laqoon quusanaye, biqaarin fii jabalin yuqaal lahu Thawr, famakatha fiih. Welibana dariiqii xagga Madiine loo baxayo, Madiinana way ogaan inuu u baxayo dee, waayo asxaabtiisii baaba kaba sii horeysay markaas. Dariiqiiba mu ahayn xaggii Madiinaba mu ahayn, waa dhinac kale, dhinacii kale. Famakatha fiihi, wuxuu rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo Abubakrin ay ku nagaadeen halaatha layaalin, 3 habeen bay halkaa joogeen. Yabiitu, waxaa habeenkii la baryayey oo habeennimuu u imanayay cindahumaa agtooda Cabdullaahi bnu Abi Bakrin, waa Cabdullaahi bnu Abi Bakrin oo Abubakar dhalay. Wa huwa isaguna ghulaamun, nin dhalinyaro ayuu ahaa, ghulaam buu ahaa, shaabun. Imika kolley qulaamnimadii waa taasoo dee ilmuhu markuu dhashaba waa la yidhaha ilaa uu dhowr iyo toban jir ama dee ka qaan gaadhayo oo heerkaa ka gaadhayo, marka dambe magacyo kale ayuu yeeshay, laakiin inta uu xoog leeyaho dhanna ghulaam waa lagu idlaaqa, inta uu xoog leeyaho dhanna ghulaam waa la odhanayaa. Laakiin nin dhalinyaro ayuu ahaayo laqinun, fahmo badan weeye. Kolley labada lafti way iskuba dhow yihiin, waa sariicu lfahmi laqin, macnaa markaaba wuxuu maqla hagaag buu u qabanayay. Thaqifun fadina, oo isaguna adigu dee fadaano iyo fiicaanba leh. Taas waa laba lafti oo iskuba dhow, bal taas bay laqin iyo thaqif. Horena xadiidka waynuu soo maray. Kolley Cabdullaahi bnu Abibakar suu yeelayna waa tan, waayo qoyskii reer Abibakar waataan aragnay dee Asmaa say dee sahaydii ay diyaariyeen iyo waxa ay qabatay. In Cabdullaahi bnu Abibakar sidanuu yeelayay isaga Cabdiraxmaan tirada kuma jiro, iyo dee Caamir ibnu Fuhayroon arki doono, isaguna markii dambe uu sii raacayba iyagee mawlihii Abibakrin ahaa. Qoyskii oo dhami adigu hijradii ayay qeyb ka wada ahaayeen, shaqadeedii iyo hawsheedii. Markaa san buu yeeli jiray Cabdullahi bn fayarxalu, waa eeg, waa ka safray, macnaha uu ka tegaya weeye macnuhu, min cindihimaa iyaga agtooda saxaran. Cindana de waa ismiga ama darfiga mansuubka daa'iman, wax jira xaraf kaloo xuruufuljar ka midoo lagu jira ama wax kaloo lagu jira ma jirtoon min ahayn. Min unbaa waxa weeye isaga, inta kale marka aan mini ka horeyn waa mansuubun lafdigaasoo laqsi uu lahaa Xariiri, wamaa shay-un mansuubun abadan walaa yajuruhu siwa min. Muxuu yahay bal wax ama kelimo ama lafdi weligiiba mansuubahoo waxa jira uu noqdo un min, laakiin wax kaloo jiraya aanu jirin, waa cinda. Haddaba min cindihima saxaran, waqtiga dee waagu dhowaado ee waqtigaa suxuurta ayuu ka iman jiray. Macnaha habeenkii markay dee uu dhulku madoobaadee cagtu go'do ayuu u iman jiray, habeenkii oo dhan buu la joogi jiray, wixii war u keeni jiray. Markaa haddana lagu dhowaado waa beri ama waqtigii suxuurtii ayuu ka iman jiray. Fa yarxalu min cindihimaa saxaran fa yusbixu, waa bariisanayay maca Qurayshin, Quraysh macood. Oo dee hadda habeenkiina waa ninkaase markuu suxuurtii yimaado magaaladiiba halkaasu kasoo toosayeyba, nin dee halkaas waagu uguba baryayay bimakata kabaitin, si nin ku baryo manuu joogin, nin halkan u hoyday oo kale ayaa halkaa waagu ugu baryayay. Falaa yasmacu, muu maqlahayn, magaaladiina waa dhex gelaye, amran arrin yukaadaani bihi loogu shirqoolayo oo waxyaga ku tacalluqsan oo ay dee reer Maka ku talagaleen oo kayd iyo makri ay doonayeen ba muu maqleen, ilaa oo uu maqlo wacahu, wixii uu xafidayay, waxay damacsan yihiin iyo waxay doonayaan iyo waxa la leeyahay oo dhanba. Markaasuu daynayo xataa yaatiyahuma, ilaa ula yimaado haddana bikhabari dalika, arrinkaa warkiisa, xiina yakhtalidu dalaamu, marka mugdigu iyo habeenku uu isdheeho, ujeedadu marka dhulku madoobaado ayuu iman jiray, wixii warana iyo wixii lalahaayoo dhanna wuu sheegi jiray. Cabdullahi bnu Abi Bakrin kolley dagaalkii Daa'if ama xisaarkii Daa'if baa dhaawac gaadhay saxaabigan. Markii dambena khilaafadii aabihii buu dhintay, oo sidaasaa dee nin maaha cumriyey markaas maaha, oo dee waxa weeyaan mar dambe dee adka khabar dambe uu leeyahy, wax dambe uu leeyahay meelaha laguma arago, waayo hore ayuu u dhintay ba aabihii, oo dee markaa khilaafadii aabihii Ayuu dhintay iyadoo dee dhaawac u gaadhay markaa hore Daaif, taas bay ahaydba oo macnaa Cabdullahi bnu Abi Bakrin. Fayarxalu min cindihimaa saxara waaye xiina yakhtalidu dalaam wayarcaa, wuu daajinayayoo calayhimaa korkoodiyo dee inaha kuba dhow Caamir bnu Fuhayrata, Caamir bnu Fuhayro mowla Abi Bakrin ahaa, minxatan minxo. Minxada asalka hore neefafka laysmaal siiyo ayaa minxa laba yidhaahe, laakiin waa dee neef waa adhi irmaano unoo dee Abubakar lahaa weeye. Minxatan oo min khanamin adhi ah ayuu meelahaas dee halkaa loo daaqeeyey, maalintiibuu u daaqeynayay, halkaasuu maalintii oo dhan la joogayay. Marka deeta waxa weeyaan ay rucaadda ay hoydaan ayuu xaggu xeradii ka geyn lahaa ayuu xaggan usoo kaxaynayay. Fa yuriixuhaa calayhima, yuriixuhaa weeye taalla malaa hadday barhkiin fa yuriixu taallana waa ruwaadda Bukhaari unoy. Marka waxay noqon haddii fa yuriixuhaa la yidhaha dee laftigu waa caadi, waa minxada ayuu dee soo caraabinayay. Xaguu kusoo carrin? Waa calayhima, waa Abubakar iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qaarkii ay joogeen iyo Jabal Thawr xaggaasuu keenayay. Haddii la yidhaha fa yuriixuuna waa aladii yarcaahu bay noqon, wixii uu la joogay, ka uu la joogay ee uu daajinayay ayuu markaa xaggoodii usoo caraabinayay, muu geynayn xeradii. Iyo xiina tadhab waa goorma? Iyadana hore ugumu degdegayna waa xiina tadhabu. Markaa dee dadku ay hagaaga la kala hoydo, xiina markay tadhabu tagto saacatun min alcishaa, saacad cishaa'igiiyo dhulkii madoobaade ee dadkina ay kala hoydaan, markaasuu xaggan usoo kaxaynaya. Fa yabiitaani, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo Abaa Bakrin way baryayeenoo fii rislihimaa, caanahooda iyagoo ku sugan. Risli haddii la yidhahdo waa midxada caanaheedii. Risli xadiidka isagoo intan ka dheer baynu soo marray, macnihii waa inoo horeeyey, maxalushaahidkun baan eegaynaa, dee waan laqbaynaynaa une. Rislina waa caanaha, ra-du way kasirsan tahay, waa caanahooda iyagu markaa labadoodii baa loo idaafeynaya. Caanaha halkan looga lisay ayay dee iyagoo ku intifaacaya cabayay habeenkii saasay ku baryayeen. Haddii la yidhaha fii rislihana waa minxada caanaheedii. Xataa yanciqa bihima, iyadana yanciqa biha waa damaa'irtan wey, Kushmihani baa ka wada duwan. Xataa yanciqa bihana aad bay daahir u too ilaa uu dhawaaqo biha, ay waa bilminxati iyo adhigii Caamir bnu Fuhayrata biqalasin, waqtigaa uu baxay Cabdullaahi bnu Abibakrin uu baxay, waqtiyadaasunbuu isna baxay, laakiin uu ka dambeynaye waqtigaa dhulku madow yahay ayuu dhawaaqayay. Oo adhigii haddii nacaqa biqanabihi waa markaa uu kaxaynayo dee dhawaaqi loo dhawaaqo. Yanciqa bihimaana dee waxa weeyaan walaa uu ogeysiin markaa inay tegayaan uu ogeysiinayo. Haddii bihimaa dee rasuulka Ilaahi Abaabakrin aan kuba fasirno, ee bihana waa Kushmihani riwaayadiisa. Yafcalu dalika wuxuu sameynayay kula leylatin, habeen kastoo min tilka alayaali halaath, habeenadaas saddexaad. Dee markii dambena waa kii labadoodii raaxilo inta loo keenay nin bay u dhiibeen aan xataa islaamkiisa laynoo soo naqlin ay aamineene. Dee markii dambena ay baxeen, ay dariiqi weliba dariiqii la mariyay dariiq aan ahayn ay mareen, Camir bnu Fuhayrana raacay. Dee hijrada iyo wixii dhacay oo dhan xadiidku isagoo dheer ayaynu soo marnay. Maxalu shaahidkuna waa taqanuc, waana ta aan soo sheegnayoo haddii xaaja iyo baahi ay jirto dee ba'si ku sugani ma jirtee. Marka aanay xaaja jirin, ina baahi ay jirin, madaro uu ruuxa ka daafacaya aanay jirin, dee wax habboon maaha weeye, oo dee waxa weeye taasi ma habboonaanayso. Axaadiis caawa inoo socon doontaa kol haddaan asaamidaasunu urursanayno. Inta badan axaadiisna waa axaadiis aan soo maray, laakiin halkan baa jirta laba meelood oo meel baan idin celinayaa. Kolley markuu sharaxa dhammaynaya Daylasaan waxaan libaaskan la odhanaya taas buu kaba hadlayay iyo umuure. Waxaa jirtay laba meelood bayaad ku sugan yahay. Hada thawb laa yu-adda shukruhu akhrajahu. Xagga hoosena waxaa ii taalaba haakada bayaadun bilasli fi lmowdicayn, iyo halka ugu dambayso ah muru'adiibuu ka hadlaya iskhilaafkeedo, kamaa nabaha calayhi alfuqahaau ana shaya qad yakuunu liqowmin waxbaa maqan wa tarkuhu bilcagsi. Habeen kaleynu intaa bayaadka soo haynay, kolley kitaab baan tilmaamay ama aan sheegay, markiiba ay qolooyin soo geliyeen isagoo dee PDF ah halkan dee kolley inta badan aan ku wada jirno, bal matalan Jamaacata Nuur ayay soo geliyeen oo aan nidhi waa Itxaafu Alqaari bisadi bayaadaati Fatxi Ilbaari. Kolley markaa waa halkaasaaba ku jira, dee ciddii kalena inama badna oo safaxaad aan badnayn, meeshana wuu soo dhigtay. Bal waxa eega si aan marka dambe aan eegno cid kale oo wax ka yar duwan, meelo qaarkood ay ku kala duwan yihiin.
Bayaadkan wixii laguma fasiri lahaa, waayo halkaa usuushii oo dhan baa malaa saasa qolooyinkiina dee laguma isagoo xadiidkan mar hore soo qaaday in Khaybar markii la joogay iyo soo qaaday ayaa wixii uu yidhi bay halkan ku buuxiyaane. Bal waxaan leeyahay bayaada u laabma Itxaafulqaari oo soo yar eega wixii aan halkaa ku buuxin lahayn. Meeshuba waa kelimo kelima unbaa muuqatee ama in yar wax ka badane. Baabulmiqfari, miqfarkii ayuu baabkiisi yahay. Miqfarkana waan soo maray, waa aalaadkii dagaalka, waa koofiyadii birta ahayd ee ama dee madaxa la gashanaya markaa dagaalka laguma jiro, taas baa baabkeedii wey. Xadathana Abulwaliidi qaala xadathana Malikun can Zuhriyi can Anasin radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala Makata, Maka ayuu soo galay caamalfatxi, sanadii fatxu Maka. Wa calaa ra'sihi walxaal calaa ra'sihi almiqfaru. Markaa dee dagaal buu u soo galayoo ama diyaar buu dagaal u ahaa, ayaan u dagaalaminbe dee waxa weeyaan marka muxrim ma ahayn weeye oo ixraamkumuu soo gelin, waa fatxu Maka iyadoo madaxiisa korkii miqfariyey. Axaadiida qaarkoodna barhkood ay Muslim kuba sugayna cumaamad madow inuu xidhnaayo, dee waa dusheeda inuu kuba xidhnaa ama igu hooseysay uu hoosta iska mariyey, taas baaba lagu xambaarantee. Haddaba isagoo miqfarkaa gashan ayuu bal markaa dee miqfarkuna waa waxyaalihii dagaalka loo qaadanayay. Bal markii Uxud rasuulka Ilaahay waa kii xidhnaa, nin isagu kuwa kufaarta kaba mid ah, Ibnu Qamia, marka uu kuba dhuftay waxa weeyaan dee dhagaxii uu kuba dhuftay tii kuba jabtay xalaqaadku ay halkan dhafarada ka galeen, miqfarkaas bay ahayde. Bal miqfarku waa shaygaas imikaba aan aragno ciidamadiiyo dee waxaa birta ay madaxa kuba xidhaan, taas baa miqfar lagu magacaabaa. Kolley sheekhu mar hore ayuu soo sharxayo, kolley sharaxaa dheerna waxaa ku xambaaray horeynu u soo marnayba dee inay jihaad iyo waxyaalaha inooba horeeyey taase. Imaam Malik baa xadiidka imaka halkan inoogu sugan. Culimada qaarkood baa waxay ku tegeen si wax Imaam Malik can Zuhri kala gooni noqday, keligii uu warinayo Zuhri ka warinaya, asxaabtiisii badnayd ee kale aanay warin. Bal matalan taas bayd. Marka imaamku raximah llahu tacala halkaa hore uu kuba soo sharxay wuxuu tatabucay ciddii kale een Imaam Maalik ahayn oo dhowr iyo tobanoo Zuhri kaba wariyo, si ay barhkood sheegteen inuu xadiidku shaad ay kaba dhigeen ama xadiidku qariib yahay ama dee shaadba ay barhkood kaba cabireen oo si wuxuu la gaar noqday oo shuduud ay tahay ayuu dee halkaa kuba sheegay. Waxaa jirtay imaamkan Ibnulcarabi ee dee isna Muwada'na sharxay, Tirmidina sharxay, Bukhaarina malaa waxba ka sharxay, ayaa malaa dee wuxuu ahaa reer Ishbiliya ayuu ahaa iyo Andalus, dee walow markaa beledkan waxa weeyaan bariga uu muddo dheer oo rixladiisii dalabulcilmi uu joogay oo sanada waxoogaaya uu joogay, markii dambena cilmi badan uu la laabmo Ghazaali iyo dee waqtiyadaas raggii uu Baqdaad kulaba kulmay ay kaba mid ahaayeen, ama markii uu joojiyey malaa duruusa nidaabiya, ayaa wuxuu isagoo halkaa jooga ayuu wuxuu yidhi, iyadoo dee taasi ay dadka agtooda mashhuur ku noqotay, Imaam Malik baa waa shaad oo Imaam Malik baa la gaar noqdo, Zuhri cid kaloo ka warinaysaa ma jirto. Ayuu yihi 13 ayaa jira Zuhri kaba warinayo. Malaa markii la yidhi bal sheeg sheegna waa sheegi waaye, muu sheeginba taasoo markaasoo deeta dadkii Ximsana Ishbiliya, malaa Ximsadan baa lagu shabahayo, Ximsana way odhan jireen Ishbiliya. Markaasaa dee shicir kolley ay kutubta soo naqliyaan oo yaa ahla Ximsa me khuduu can ilcarabiyi asmaara duja wakhuduu riwaayata can imaamin muttaqia. Waxyaalaha habeenkii meelaha lagu sheekaystay lagu caweeyey Ibnu Carabi ka qaato riwaayada nin muttaqiya. Markaasay leeyihin waxaan markuu waxwaaye isaga iska samaysan iyo hadal saasoo kole Suyuudi baa Tanwiir Xawaaliga kuba soo naqliyo. Dee waanay jirtaayo intaasi way kaba wariyeen, dadkii aan idilaaca lahayn ayaa dee qariibsado, qariib buu marka ahay, laakiin xadiidka dad kalena imaamka way la wadaagsaneen. Baabulburuudi walxibari washamlati, dharkii baan ku jirnaa. Axaadiidna inta badan waa axaadiiaan soo aragnay, laqba un mooye wax kaloo dee lagu sii joogjoogsadaa ma jirte. Waa burud, waa jamcu burdatin, iyo walxibari oo ah jamcu xibaratin. Markaa xibaratin baa xibar lagu jamciyey, se qirbatin baa qirab looguba jamciyo, iyo washamlati. Haddaba intuba waa dhar la xidhanayay uun, waa dharka ay xidhanayeenoo dee imaka sifaad saasa umaba yeelyeeli karno. Xibaradna waa tii aynu soo marnayna, xataa dee imika xadiisu keenayan janais kuba soo marno. Buruudda horta waa jamcu burdatin, sheekha ayaa qabtay buruudda.
Oo wuxuu Jawhari ka soo naqlinayaa kisaawun aswadu murabbac, waa maro intay madow tahay, inta badan acraabta iyo reer miyigaa qaadan jiroo malaa ay murabbac ay ahayd, kolkol way guntan jireen, waanay huwan jireenba. Markaa waxaa idiintaa la eega halkaas markuu burdada fasirayo, fiihi suwarun talbasuhu lacraabu. Suwar miyay idiin wada taallaa? Dee kolley Jawharina waa saxaax buu ka soo naqlinaya imaamku, dee kuwa kalena way soo naqliyaan. Halkaas suwar bedelkeedu waa siqar, fiihi siqarun, macnaa maro weyn ma aha oo aada u sii weyn, waa taa murabbaca madowda oo reer miyiga xidho. Oo halkaas suwar waxa weeyaan qowlka saxane siqar ayar weeye oo aan weyneyn taaseed. Ama xibartu way noo soo socotaaye, dhulka Yamaneed baa lagu samayn jiray, maxaanay dharkooda kuwa ugu mudanna way ahaayeen, waayo qudni iyo adigu dunbay ka samaysnaayeen taasoo kale oo waa taa rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii ay naftu kaba baxday tii la saaray xibaradaas bay ahayd, oo waa dhar adigu Yaman lagu samayn jiray oo qudni lagaba samayn jirayoo dharkooda kuwa u roonba isaw kaba mid ahaa, dharkooda kuwa uguba roon xibaradu kaba mid ahayd. Shamladuna waa wax kasta oo dee maa yushtamalu bihi min alaksiya, waxaa dusha laga huwado ama la iskuba dedaba shamlo waa la yidhaha. Intaba axaadiis baa inooguba imanaysa. Wa qaala Khabaabun, Khabaab ibn Lart wuxuu yihi, xadiid aynu hore u soo marray isagoo mawsuula: shakownaa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu dhibta ay gaaladu nagu hayaan uga ashkatoonon uga cabanay. Walxaal huwa isagu mutawasidun uu barka yahay, waa fii dili lkacba, burdatan lahu, maxalushaydku macnaa burdo uu lahaa waa maradaas, waa la guntan jiray, awqaadda qaarkeedna waa la huwan jiray. Dee burdaduna waa nooca sidaas oo kale ah. Waxaa laga yaaba dee fii awaani dalabi lilcilmi oo kale, dee burdada markaa riyaadka aqrisan ina sheekh inuu aqriya, Sheekh Maxamed Herer raxmatullahi caleyh, dee burdada macawis bay kuma fasirayeen, laakiin dee usluubkaa may ahayn une. Burdadu haddaba waa maradaas way leeyihiin, waa kasta nooc inta badan aan ahayn kuwoodii qaaliga ahaa, kuwoodii qiimaha badnaa, acraabta ay xidhan jireen, kolkol la guntan jiray, awqaadda qaarkeedna la huwan jiray. Haddaba taasuu burdo uu lahabaa rasuulka Ilaahi fii dili lkacba. Markaasay lahayn dee noo ducee, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Ayo waa kii markii dambe rasuulka Ilahi jawaabtiisaan garana wuxuu ugu jawaabay markay dhibtu ka badnaatay weeye. Xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadaanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Malikin qaala kuntu waxaan amshi mid socda maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maciis aan la socday. Walxaal caleyhi korkiisana waxaa ku sugnaa burdun, eeg waa wuxuu huwanaa imaka, waa huwanaa burdun Najraaniin, magaalada Najraan la yidhaaho, waa magaaladan weyne imakaba Sacuudiga ku taala. Kolley kutubtii malaca qabla 50 iyo 60 caaman la alifay oo dhamina iyo wixii ka horreeyey, dee waa beldatun bilyaman baa la odhanayo. Kolley markan dambe dee waqtiyadaas Cabdilcasiis uu dee waxa weeyaan dowlad adigu taas buu isagu dee meelihii dhulkii isaga in mamlakadii dhex xaggiisa raacay bay noqotay. Waa magaalada Najraan oo kolley dee waa niman jirta Makaarima la yidhaaho, Makaarima la yidhaahaa, waxa weeyaan nimanka baadiniye weeye, ayaaba markaa malaa qaryooyinka ku hareereysan iyo magaalada qeyb dhan kamida ugu badan qabiilo reer Baniyaam la yidhaayo, waa niman baadiniya, laakiin de halkoodaa lagu ilaaliyaayo, lagu hayaayo, lagu hakiyaayo. Taase waxa weeyaan ayaa waa de malaa dee imanka muddo 150 sanooda ayay dee waxaas ay qaateen ba nimankaas uba badan, khaasatan reer Baniyaamiya. Burda Najraniyu qaliid alxaashiya, taasi waxa weeye magaaladaasa lagu sameeyo qaliid alxaashiya. Xaashiyadu waa goodiga, waa darafteeda ama goodigeeda weeye, darfaheedaas ayaa qara lahaa. Oo macnaa inta kale maradu hadday xataa siiba jilicsanayd, intaasi way adkayd oo xaashiyadeedaas baa adkaa oo qaliid alxaashiya. Faadraka waxaa rasuulka Ilaahay soo gaadhay acraabiyu, nin reer miya, fajabadahu. Waatii aan hadda habeenka dhaweydna soo hayno, jadaba iyo jabada waa laba luqo uun. Fajabadahu uu soo jiiday rasuulka Ilaahay biridaaya, halkii burdada laga cabiray weeye, ina u huwanaaye wixii uu huwanaa oo haddaya qaradaasna leh oo taas dee intaa goodigeeda iyo darafteedu ay qaradaa leedahay uu rasuulka Ilaahay huwan yahay ayuu saa ugu soo dhuftay, uu ku soo jiiday jabdatan shadiida. Maaha aayarun inuu soo jeedinayuu taabtay uun maaha, ee xoog buu ugu soo qabtay, ugu soo jiiday. Xataa nadartu ilaan arkay ilaa safxati caatiqi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay degtiisa dhinaceedii oo halkaa luquntiisiiyo intaas ay dee maradu haysay, xaashiyadu ay haysay, qad aharat baa iyadoo raadaysay Ku taswiirantay ama calaamaysay oo calaamaduba yeeshay xaashiyatulburdi, burdiga xaashiyadiisii, min shiddati jabdatihi, jiiditaankiisa xooggii uu lahaa daraaddeed. Uma qaala, haddana wuxuu yihi intaas ficilkaa aada u qallafsan kumuu joogsane: yaa Muxamedu, Muxamedow, murlii ii amar min maalillaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay aad hayso ii amar in lay siiyo, taas buu yidhi. Oo kolley dee saxiixa intii dhacday waa intan malaa dee bayadigu kutubta qaarkood aan dee ahayn saxiixa ahayn baaba meela dhacday. Fa innaka laa ta'muru lii min maalika walaa min maali abika, dee iyo xoolahaaga iyo xoolihi aabahatoona ima siinayside, xoolaha Ilaahda hayso. Waxa weya siyo dee ay lafdiga soo naqliyaan, almaalu maalullahi wa ana Cabdu. Murlii min maalillahi aladii cindaka. Faltafata ilayhi rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaggiisii dayay. Markaa dee waa dulqaadkiisii badnaa iyo safxigiisii iyo inuu kaana laa yantaqimu linafsi. Uma daxika, waaba qoslay rasuulkii Ilaahay. Uma amara lahu, wuxuu u amray bicadaain, wax la siiyo. Maxalu shaahidku waa maxay? Waa burdadaas. Imaka lafdiga wa calayhi burdu najraaniyu, waa xidhan jiray rasuulka Ilaahayna. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala jaa'at imra'atun, haweeney baa timi, biburdatin. Waa tan iyadna maxalushaahidka, burda ayay la timi. Haweeney baa adigu rasuulka Ilaah lala fadhiyo ayaa timi, waxay wadaa burday sidaa. Qaala Sahlun baa wuxuu ihi: hal tadruuna ma lburdatu? Miyaa garanaysaan? Dadkiibu ku leeyahy burdadu waxay tahay. Qaala haddana wuxuu uhi: nacam, hiya shamlatu, waa shamlada. Eeg, waa waxaa la huwanayo una, waana la guntan jiray lana huwan jiray. Mansuujun, laakiin tani wax ziyaado, mansuujun iyadii lagu taxay oo lagu sameeyey fii xaashiyatiha, xaashiyadeedii, macnaa darafteedii, waxaa macnaa maro maro kale laga soo jeexay ma aha, ee waa maro sideedii oo dhan san loo talay oo darafteedii iyo goodigeediina ay ku samaysantahay kuba taalo. Kolley saaxib alirshaad buu saaxib alkawaakib waa dee Kirmaniya kaba soo naqliya. Wuxuu ujeeday kaana macnaa yacni kaana laha xaashiya, waxay lahayd maaha maro maro kale laga soo jeexay, xaashiye iyo goodi iyo daraftaas bay lahayd. Marka wa fii nafsiha mukhaalafatu linafsi asliha lownan wadiqata wariqa, kolley waatay leeyihin oo marka la eego xaashiyadaasna waa intaa darafteedaasna labada dhinacba waxaa ka dunayd marada inteeda kale xagga midab ahaan iyo adayga oo kale ama riqada iyo adayg iyo waxaas iyo dhubni way kaga dunayd oo wax ka duwan bay hayd, oo dee waa intaas, inta kalena way ka sii qaraweyneydba. Waa saaxib Irshaad saalisu saaxibka waa kaba soo naqliyo. Haddaba in xaashiyadeedii baa saa kuba taalay, iminkay soo toshay. Qaalat waxay tidhi: yaa Rasuulallaahi, inii anigu nasajtu, waan tolay weeyaan oo waa miiqaqeediiyo dunteedii bay isu geystay. Haadihi tan biyadii, gacantayda ayaan anigu ku soo sameeyey oon ku soo tolay. Agsukaa, anigoo adiga maxaan u sameeyey? Waa agsukaa liagsukaa, si aan adiga kuu huyo, adigaan kugu soo talagalo inaad gashato ayaan u soo anigu gacantayda ugu soo sameeyeyba ama ugu soo tolay. Fa akhadahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa hadiyadii ka aqbalay haweeneydii, muxtaajan ilayha. Kolley waxay ka dareemeen markiiba rasuulka Ilaahay waa xidhaye, xaaluu yahay mid uba baahan oo iyadii uba baahnaa. Fakharaja rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, intuu guday galay ayuu sooba xidhayoo uu nagu soo noqday haddana ilayna, xagga iyaga u soo baxay. Walxal inahaa la isaaruhu, inuu isagoo ay tahayba guntigiisii wixii uu guntanaa uu soo guntadayba rasuulka Ilaahay. Waa halkay dee xaajadana malaa ka arkeen. Fajasahaa, waxa taabtay, gacantiisa ku taabtay, jasi waa lamsu bilyadi, rajul min alqowm, nin dadkii fadhiye ka mid ahaba gacantiisa saa ugu taabtay maradii. Faqaala wuxuu uhi: yaa Rasuul Allahi, uksuniiha, ihuwi. Hadda rasuulka Ilaahi waa soo gashaday, isii rasuulka Ilaahi oo aniga isii si aan u huwadoon u gashado. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi: nacam, haa. Waa tii aan lahayd nacamtu wacdi liaalib bay noqotaa, oo ruuxu wax ku weydiistay ballanqaadkeed dee loo ballanqaadayo wixii in loo oofinayo ama la siinayo. Wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahi nacamha, waa wacdi iyo ballanqaad ugu ballanqaaday inuu isaga siiyo. Marka maxay noqotay? Ina uu soo baxay imikuna waa fadhiistaye, ballanqaadkaasa ka dhacayay. Horta fajalasa, uu fadhiistay rasuulka Ilaahay, uu fadhiyey maa shaa Allahu, intii Ilaahay iraadeeyo, fi lmajlisi, oo macnaa halkii la fadhiyey ayuu muddo fadhiyo, intii dee Ilaahay qadaray ayuu fadhiyey. Uma rajaca, uu laabmay, gurigiibuu ku laabmay, uu iska saaray. Fadawaaha, uu soo duuduubay oo uu soo laablaabay. Uma arsala, wuu diray, bihaa, waa burdadii, ilayhi, ninkiiba u soo diray. Faqaala lahu lqowmu, qowmkiibaa waxay ku yidhaaheen: ma axsanta, niyo wanaag maad samayn. Hadda xadiidka hoog janais baan kuba soo maray, baabku u dhigtay ruuxa kafantiisa sii diyaarsada Oo macnaa isagoo nool buu kafantiisii sii diyaarsaduu sii dhigtay. Waa baabkii u dhigtay man istacadda, waxa weeyaan dee kafantiisii sii diyaarsada, istacadda alkafan. Markaasaa waxay idhaaheen, niyo wanaag maad samayn, sa'altaha iyaahu, rasuulka Ilaahay baad weydiisatay, walxal qad carafta aad garanaysay annahu laa yaruddu saa'ilan, inaanu celin ruuxu wax weydiiy, adoo garanaya rasuulka Ilaahay mayaba inaanu aqoon ruuxa wax weydiistay inaanu celin aad garanayso, dee waana kaa uba baahnaaye ayaad weydiisatay, markaa wanaag maad samayn. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu ihi, isagu dan kaluu ka lahaaye, wallaahi baan ku dhaartay, maa sa'altu, anigu maan weydiisan rasuulkii Ilaahay dee inaan xidhayo xamaan doonayne, ilaa litakuuna kafani yowma amuutina. Waa kan jidhkiisii bay gaadhay, jidhkiisii daahirka ah ee barakada lahaa. Marka maradaas baa waxaan doonayay inay kafantayda noqoto, saa u dhigto kola dee rasuulkii Ilaahay jidhkiisii gaadhuu xidhay. Marka waxaan u weydiistayba wax kale umaan weydiisan ilaa litakuuna inay noqoto kafanii, kafantayda, yowma amuutu, maalintan dhinto in laygu kafno uun mooyoon meel sii dhigto mooye, wax kale anigu maan weydiisan. Waana taa uu tarjamada halkaa hore intan buu ka qaatay imaamka Bukhaariyo, man istacadda kafana, cidda bal kafan sii diyaarsatay, xukumkeena waa rasuulka Ilahi waqtigiisii weeye, waa arrinkane. Qaala Sahlun baa wuxuu yihi, fakaanat kafanu, sidii baa Ilaahay u rumeeyo, maradii maalintaa uu rasuulkii Ilaahay u saaray ayaa kafantiisii noqotay. Maxalushaahidku waa intaa, waa lafdiga alburda, intaas weeye, wax kale maaha. Xadiidka waxyaalihiisa kale hore inuu soo maray. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Saciid bnu lmusayibi ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay xaalu ku qowlayo: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummadayda ka gelaya, zumratun, jamaaco iyo koox, hiya 70,000, 70,000-na waa dad aada u badan, mar baanay wada gelayaan oo waxa weeye ma kala horeynayaan. Tudiicu ay iftiimayso wujuuhum, wejiyadoodu, idaa'at alqamari, dayaxa iftiinkiisoo kale ay leedahay, saa u dhalaalaysa u nuurayso. Taasuu yihi. Faqaama Cukaasha. Hadda xadiidkan eeg, isagoo xadiid Cabdullaahi bnu Cabaas intan ka dheer baynu marar soo marray, weliba sharaxiisu waa dambeeyey. Kani waa xadiid labaade, laakiin waa xadiid Abu Hurayra, intii horena waa ka kooban yahay oo umuurihii kaliya sifaadkii noolama socdaan, kana sharaxiisu waa dambeeya, maxalushaahidka waan arki doonaan. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin, Cukaashatu bnu Mixsan baa kacay, alasadiyu, yarfacu, isagoo kor yeelayo sare u qaadaya, namiratan calayh, maro. Eeg, namiraduna waa iminka libaas baan ku jirnaa, kolley waa burdadii oo kale namiradu ama waa kisaa, laakiin waxay leeyihiin namir inta badan midabo sandee ayay leedahay ama khuduud ama midabay leedahay kala duduwan, oo saa dee haragga shabeelka oo kale iyo ama midabada uu leeyahay oo kale ah, tan bay namiro u yidhaaheen oo idigu namiro loo yidhi. Haddaba waxay ahayd un shamlada khuduud mulawana a leh ayay ahayd, waa maro la xidho oo waa xidhnaayo khuduud bay lahayd midaba leh, taasuu sare u qaadayay, waa tii uu xidhnaa un. Faqaala wuxuu yihi markaa: udcullaha lii, Ilaahay ii bari, yaa rasuul Allahi, an yajcalanii minhum, kuwa inuu igu daro ii bari. Faqaala wuxuu yihi: allahuma ajcalhu minhum, Ilah ka yeel. Dee waana Ilaahay waa u aqbalay kolley shuhadadii. Markii rasuulka Ilaahay wafaadayba dagaaladii muslimiintu ay la galeen qolooyinkii riddada bilowyadoodiiba dadkii lagu dilay buu ahaa. Oo bal waxa weeyaan taas Cukaashatu bnu Mixsan ilasadi, bal reerkoodii oo dee ridoobay ayaaba ahayd ciidankii gaadhee Duleyxa dilay alasadi, ninkaa nebinimada sheegtee. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan alasadi markii dambe soo noqoy, yarfacu namiratan udcula, faqaala wuxuu yihi: allahuma ajcalhu minhum. Uma qaala rajulu min alansaari baa kacay, faqaala: ya rasuula Allahi, udcu llaha lii an yajcalanii minhum. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha ayaa kaaga horeeyey. Qaradka halkana xadiidka uu soo qaatayna yarfacu namiratan lahu, walow aanay tarjamadii dee aynay inoogu jirinoo agsiyadunbay laakiin kaba mid tahay un dee shamladaasi unbay, waa shamlo midabalahune. Xadaanaa Camru bnu Caasimin qaala xadaanaa Hamaam bnu can Qataadata can Anasin qaala qultu lahu, waxaan ku idhi, Qataada odhanaya, Anas buu weydiinayaa, ayu thiyaabi, dharka kee kamida, kaana ahaa axaba ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dharka keebuu ugu jeclaa, dharka uu xidho keebuu ugu jeclaa? Qaala markaa wuxuu yihi, waxaa odhanaya Anas, alxibarata, xibaradu u jeclaayo, macnaa dharka kii uguba jeclaa, Waxay ahayd nooca xibarada si aan sheegayna waa burdi ama Yaman, waa dhar Yaman lagu samayn jiray oo dee qudnina lagaba samayn jiray oo dunba ahaa. Kolley dharkooda kuwa mudanba iyagu kaba mid ahaayo. Ay barhkood yidhaaheen xibaro waxaa loo yidhi dee malaa waa ama khuduud iyo waxaaba lahaato dee wax qurux iyo waxyaalahaasna waa min ataxbiir oo ataziin, taas bay ahayd. Xadiidkan labaadna waa xadiidkan hore unbuu duruqdiisii ka mid yahay. Xadathanii Cabdullaahi bni Abilaswad, habeenkii ama casharkii kan ka horeeyey ee imaamku raximah llahu tacaala inoogu soo tiriyey inta Bukhaari sheekhyadiisii Cabdullaahi bni Muxamed la yidhaah waa ninkii ku jiray, waayo isaga iyo Ibnu Abi Shayba iyo inta badan waxay u yimaadaan iyadoo nisbadooda ama iyo kunyadan waalidkood iyo iyada la sheegay Cabdullaahi bni Muxamed baa la yidhaahaa, sidaa halkaaba waa kaa inoogu soo dareen. Qaala xadaanaa Mucaadun qaala xadaanii abi. Mucaadkana waa Mucaad ibnu Hishaam Idastawaayi, abihi waa Hishaam markaa. Can Qataadata can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kaana axaba athiyaabi ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, dharka waxa ahaa kuwa ugu jecel yahay rasuulka Ilaahay xaggii an yalbasaa inuu xidho alxibaratu, nooca xibarada la yidhaaho ayaa ahayd. Kolley dikrigeedna haddana mar kale waa inoo dambeeyaan. Baabul aksiyati walkhamaa'is, inay dharuman kuba jirnaaye aan iska wadnowne. Aksiyadii waa jamcu kisaain, waa wixii la huwan. Xadiid baan ka tegay, sax wey. Xadathanii Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawfin ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa akhbaratu, waxay u warantay Abaa Salama, habaryarna u ahayd, maxramkeed buu ahaaye. Waxay ugu warantay ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalama xiina tuwufiya, markii uu wafaaday, sujiya waxaa lagu deday biburdi xibaratin. Laba dabdi bay ku dabdiyaanoo inaan isu idaafayno iyo inaan dee laba nactiyo mancuud kaba dhigno, biburdin xibaratin labadaba aan tanweynino. Haddaba maro iyo burdi xibaro ayaa lagu da macnaa rasuulka Ilaahay markuu wafaaday maha kafantiisii dee intii laga aasayey ayaa dee waatan oo meydkaba marka uu ruuxu dhinto naftu ay ka baxda waa la dadaa, waxbaa la huuyaa magoyo waxbaa la saara, maradii la saaray weeye waxay ahayd xibaro. Waana taa uu jeclaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xayaatadiisiiba inuu xidho, taa uu jeclaaba weye. Baabul aksiyati alkhamaa'is. Aksiya waa jamcu kisaa'in, khamaa'isna waa jamcu khamiisatin. Marka waana isla miduuno, laakiin wuxuu leeyahay khamiiso markaan eegno waa in aksiya kisaa waa wixii la huwanayay uun, iyaduna waa wax la huwado suuf madow laga toli jiray amase khazi. Khaziguna weli waa inoo dambeeyaayo, malaha suu ka dhigayaa murabacna waye, laakiin kolleyba khamiisata leona waa mid liidliid lahayd, mid madaba lahaydoo aclaam bay lahayd. Haddii aanu waxa weeyaan kisaagu aanu waxa weeyaan calam iyo aclaamtaa lahayn iyo liidliidka aanu lahayn, khamiise lama odhanin, laakiin waa noocaasoo dee isagu leh liidliidka iyo aclaamtaa leh, taas bay khamiisadu ahayd. Haddaba bal iyagana wixii kuba yimi ayay baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku xadiidaynu soo marnayna weeye intuba salaad baan ku soo maray oo haddana wafaadkii rasuulkii Ilaahay iyo dee janaaze labadaba waan kuba soo maray midkooda. Xadathanii Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata ana Caaishata wa Cabdallaahi bna Cabaasin. Markaa laba xadiis bay noqonaya, saasuu laba imika u kala tirinaya Xaafid ibnu Xajar, laba saxaabi baa warinaya. Caaisha iyo Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhum qaala waxay yidhaaheen lamaa nuzila birasuulillaahi sala allahu calay wasalam, markii lagu soo degay, macnaha sakaraadka ay ku yimi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayuu dafiqa wuxuu bilaabay gudagalay yadraxu inuu tuurayo uu saarayo khamiisatan khamiise lahu isaga u sugnaatay. Waa khamiisada, waa marada aan leenahay aclaam bay leedahay, waa kisaasun calaa wajhi macnaa markaa dee xumada iyo xanuunka badan ee hayay sakaraadkii baaba haya, maro isagu khamiiso ulahabuu kolkol wejiga iska saarayay, kolba wejigiisuu saa u saarayay. Faida qtama marka haddana dee inay xanuunkan iyo kuleelkan uu ku neefqabatoobay dee isagii iyadii ayuu kashafa can wajhina wejigiisii ka qaadayay. Faqaala wuxuu uhi wahuwa kadalika, walxaal saa uu yahay oo xaaladiisu taa tahay, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnada Ilaahay ha ahaata yahuud iyo nasaaro korkooda.
Muxuu rasuulka Ilaahay waqtigan oo ay lacnada ku muteen oo u lacnadaya? Ittakhaduu, waxay ka dhigteen, qubuura ambiyaahim, nebiyadooda xabaalahoodii bay masaajida masaajid ka dhigteen. Oo macnaa ambiyadii xabaalahoodii ayay yidhaaheen ba Ilaah baan ugu dhowaanaynaayo masjida kaba dhigteen. Muxuu rasuulka Ilaahay taa u yeelayeena oo saa u lahaa waqtigaa dee xaaladiisu ay taaba tahay uu arrinkan dadka uu gaadhsiinaya uguma sheegaya iyo kuwaas wixii lacnada ay ku muteen? Waa yuxadiru, rasuulka Ilaahay waa ka digaya maa sanaco oo ummadiisa uga digayay waxa iyagu ay sameeyeen inaanay dee samayn. Oo dee waa kaa rasuulka Ilaahayna axaadiidiisii kale: laa tattakhidu alqubuura masaajida, qubuurtaa ka dhiganina masjidko. Dee haddii waxa weeyaan masjid meel uu kuba yaalana in cid lagu aaso aslan wax bannaan ma aha, waana in laga faqaba. Haddii laas hadday meeshu markii hore qabri ahaydna qabriga korkiisa in masjid lagaba dhiso may, masjidka in la dumiyo weeyaanoo masjidkii lagama dhisayo meel qabri u horeeyey taas, masjidna qabri lagama dhisayo. Dee waxaana fitna kaba imanayso in marka dambe laba caabudo ayaa iman. Oo haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu taa u yeelayay bay labada saxaabi: yuxadiru maa sancu, waxaa yahuud iyo nasaaro sameeyeen oo ah itikhaadu qubuuri alambiyaai masaajida ayuu ka digayuu lahaa, taas ha samaynina. Maxalushaahidkuna hadda waa taa, waa khamiisatan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdin qaala xadaثana ibnu Shihaabin can Curwata can Caaishata qaalat: salaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday. Tani maaha xanuunkiisiiya, fii khamiisatin, khamiiso lahu isaga u sugnayd oo waa maro lahaa aclaamun, liidliid midaba leh ayay lahayd maradaasi. Salaad buu ku tukaday, kitaabu salaad baan kusoo maray. Fa nadara, markaa isagoo salaadii ku jira ayuu eegay oo uu dayey ilaa aclaamiha, liidadkeedii iyo aclaamtii ay lahayd, nadratan, eegid buu eego, ishiisiibaa ku dhacday. Falamaa sallama, markuu salaadii ka baxay ayuu qaala yidhi: idhabuu, waxa ula taga weeyaanoo u geeya, bikhamiisatii, khamiisadaydan, haadihii tana, ilaa Abijahmin, mala isaga usoo hadiyeeyey, markaa Abijahmi u geeya oo u celiya. Fa inahaa, khamiisadani, alhatni, waa midabada ay lahayd daraaddeed waxay iga jeedisay oo iga shuqlisay aanifan dhowaan min salaatii, salaadaydiiba igaba shuqlisay. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyati Abi Jahmi bni Xudayfata, waa maro kale oo uu isagu lahaayoon aclaamtan lahaynuun, bal taas bay ahayd in ambijaaniyada Abijahmi ii keena. Ninkana magaciisa waan arki doonaa. Bal waxa weeyaan waa khamiiso aclaam le taasi hadday ahayd, tani waxa aclaam iyo waxyaalahaas baanay lahaynba oo tan ambijaaniyadan laguba magacaabay. Taa ii keena. Waa isagii dee si aanu qalbijabya u noqono hadiyadiisii hore dee haddii laguba soo celiyo, taa ii keena oo isaga ka soo qaada taas. Markaasi Abijahm ibni Xudayfata bni Khani min Bani Cadiy bni Kacb. Xaafid ibnu Xajar halkan sharaxa wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh, intan xadiidku wuxuu ku joogaa biambijaaniyati Abi Jahmin, xadiidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh marfuuca. Amaa nasabka ninkan waana Cumar ibn Khadaab iyaba isla reer ahaayeene, waa mudraj min kalaami Ibni Shihaab oo xadiidkana horeynu kitaabu salaad ugu soo maray. Ee maxalu shaahidka imika waa khamiisada, ambijaaniyana way noo soo kororayba. Xadaanii Musadadu qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanaa Ayub, Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Ibraahim, can Xumayd ibni Hilaalin can Abi Burdata qaala, in Abi Muusa Alashcari weeye, waa taabicigaas baa yidhi: akhrajat, way soo saartay oo ilaynaa, waa iyagoo u yimi ayaa waxay u soo saartay Caaishatu, Caaisha xagga iyagii ay usoo bixisay, noo soo saartay, kisaa'an, oo waxaa la huwanayay, iyo wa isaaran, wax la guntado oo khaliidan, dee ma aha noocaas dee intuu jilicsan yahay, dabacsan yahay, jidhkii uba fiican qaro laho, dee taasa ayay noo soo saartay iyadu Caaisha. Markaasaa faqaalat, waxay tihi, waa xadiid isna aan soo maraye, qubida ruuxu nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii haadayna, rasuulka Ilaahay wuu wafaadayoo markii uu wafaadayay labadanuu xidhnaa, waa maradaa uu dusha ka huwanaa kisaa laga cabiray iyo isaarkan, kuwaa dee noocaasna dee qiladkaas iyo sakhaanada ama dee bal matalan sakhaanadaas leh, kuwaasuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xidhnaa. Markii uu wafaado isagoo labadan dhexdooda ku sugan ayaa ruuxdiisa la qabtay. Maxalushaahidkuna waa kisaan taas inay agsiyaan ku jirnay, isaarka hore ayuu baab aynu kuba soo marneen. Baabu ishtimaali samaai waa iyadna xadiid ama axaadiid, laba xadiid aynu hore usoo maray, salaad baan kusoo maray, in ka dambeyso beeciyana waan kuba soo maray.
Ishtimaalu samaa waa kayfiye iyo hab dee marka maradii la huwanaye loo huwan jiray, si aynu soo marree. Bal xadiidkaan gaadhno, tafsiirkiisa isagu u horeeye. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanii Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaanaa Cabdulwahaabi, waana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid. Kale kalaamna uu leeyahay nusqooyinka qaarkood Cabdulwahaab ibnu Cadaa inay dhacdee, laakiin inaan la jirinba dadka Cubaydullaahi ibnu Cumar ka wariyay in Cabdulwahaab ibnu Cadaa la yidhaaho, ama rijaasha Bukhaariba nin Cabdulwahaab ibnu Cadaa la yidhaha ma jiro, waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Khubaybin can Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey, can ilmulaamasati, isla taabashada wax la isla taabanaya beec taa lagaba dhigayo, iyo walmudaabadati, isu tuurka wax la isu tuuraya. Tafsiirku waa nan soo maray, waanu inoo soo socdaa xadiidka dambe. Rasuulka Ilaahay uu nahiyey oo waa habab ay wax ku kala iibsan jireen. Rasuulka Ilaahay taa uu nahiyey, qarar baa ku sugan. Wa can salaatayni, laba salaadoodna waa nahiyeyoo bacda alfajri, waa salaada subax dabadeed, xataa tartafica shams, ilaa cadcaddu kor noqonayso. Oo dee waxa weeyaan aan markaa salaada la tukadaba, salaadee sabab hore aan lahayn dee lama tukan karo. Waxa weeye ilaa ay cadcaddu ka soo baxayso, weliba kor noqonayso. Oo dee waqtiga ay soo baxaysana dee waa taas in nimankii caabudayeen ay u sujuudayeen, sida xadiidka kuba yimi, iyadoo waqtigaasna laynoo diido, waa ilaa ay ka hor noqoto. Markaa salaadan dee waxa weeyaan kolley magacana salaatu ishtiraaq ba la yidhaha, waa labada ragcadood ee dee ruuxu hadduu markii uu salaaddii subax ku tukaday isagoo fadhiyo, intaasna Rabbi xusayay, wax kale aan laba iman, markay cadceedu soo baxdo uu laba ragcadood tukado. Wax laga yaaba dadka qaarkood dee qalad xadiidka inay u fahmaanoo intay meelahan eegaan waxaan shuruuqa halkan ay ku qorantahay, shuruuq baa ku qoranaya waqtigaas ay cadceedu, waqtigaasi waa waqtigii nahyigaba, waqtigii nahyiga weeye soo bixitaanka waqtigan. Marka inay waqtigaa tukadaan, waana waqtigaa salaadaba laynoo diiday, nahyi ama aanay banaanayn. Dee maxay noqon? Bacda 20 daqiiqa waqtigan shuruuqa, ugu yaraan rubuc saaca ama 20 daqiiqo waqtigan shuruuqa qoran, markaa dabadeed bay cadcaddi kor noqonaysaa, markaas baanay salaadii banaanaanaysaa. Hadduu labada ragcadood duxa niyooday iyo hadduu dee salaada ishraaqba uu niyooday iyo intiiba way u noqonaysaa, ajrigiina waa helaya. Dee xadiidka inoogaba sugna, xadiidka xoog buu leeyahay, laakiin lafdigan ah waxa weeyaan shuruuqun magacan la magacaabay salaatulishraaq ama laba yidhi inta laga qaatay ishraaqa un halkan la eegay saa lagu tukadaa, iyada qalad bay noqone. Waa in laga dambeysiiye cala aqal ruuxii dee tukanaya 20 daqiiqa si waa ama ugu yaraan rubcu saaca waa in lagaba dambeeyo si ay cadcadda u kor noqoto. Wa bacda alcasri xataa tagiiba shamsu, casarka dabadii ilaa cadcaddu ka dhacayso. Waa mid taasi, waa labadaas salaadoodna uu nahiyey. Arrin kale oo uu rasuulka Ilaahay nahiyo halkan tarjamadna inoogu sugan tahay, oo xadiidka wuxuu kulansadayba afar beec buu kulansaday, almulamasa walmunaabada oo nahyi ah, labadan salaadood ee bacd alfajri iyo bacd alcasri iyadna nahyigoodii, iyo laba arrimood oo xagga libaaska ku tacalluqsanoo waa an yaxtabiya, inuu ku dooyeysto shaksigu, bithawbi lwaaxidi, maro keliya, laysa calaa farjihi, iyadoona cawradiisa korkeeda aanu ahayn, shay-un shay minhu, ay min athawbi, maradii kaba midi, ama shay-un laysa calaa farjihi minhu shay-un ama baynahu wa bayna samaa, isagii samadii uba dhexeeya aanu korkiisa aynu. Macnaa waxa weeye dee dooyada waa taa dadkeenuba ay dooyeysan jireen, iyo markaas dee marka la joogo dhul aan gidaar iyo waxaad ku tiirsataa jirinna, wixii ruuxaba saa carab ay u badnaydoo ay odhan jireen ba alixtibaa xeedaanulcarab, waa carab dee hadaga dadka kale magaalooyin kale gidaare ay ku tiirsadaan le, iyaguna ma ilahayna waa geed hoosti iyo banaan iyo ardaaye, waa gidaarkoodii waa lagu dooyeysan. Markaasa laakiin maxaa dhici jirta, iyagoo ay badsan yihiin, hadduu ninku maraba keliya leeyahay oo u baahdo dooyeysigii, dee intuu iskaba furo ayuu iyadii ku dooyeysan jiro, cawradiisna iyo samada waxba uma dhexeeya, cawradii baa muuqanaysay. Taasna rasuulka Ilaahay baa nahiyo ruuxu inuu maro ku dooyeysto iyadoo wax kale oo cawradiisii saaranoo samadii cawradii uma dhexeeya aanay jirin, waa deena taxriim. Wa an yashtamila asamaa, macnaa alishtimaal asamaa, inuu uhuwado waxo. Koley laba siyoodaba saynu soo marrayba ay kuba dabdiyaan ama ay ku fasireenoo mid waxa weeye isagoo maro intuu isku wada dado meel uu gacantiisa ka soo saarana aan banaysan, hadday wax ku yimaadaan wuxuu iskaga qaban karaa ma jirto, ama maro weyn buu isku wada dadayoo meel manfadna uma yeelin. Waa si Ama waxa weeyaan isagoo intuu marka hore saa isugu deeday ayuu marka dambe ama isagoo wuxu baahday buu dhinac intuu isla gacantiisii soo saar ayuu maradii sare u qaadaya, wax ka hooseeyana ma xidhna oo maro kalu xidhaya ma jirto. Markaa dhinaciiba cawradiisi ka muuqanaysa, go keliyuu isku daday, wax kale kama hooseeyaan. Marka wixii iskuba deeday waa wuxuu doonayba inuu ama gacantii sare u soo qaado, markuu dhinac uu gacantiisii ayay dhinacii dee uu sare u qaado ama go-i uu sare dhinac uga qaado ayay cawradiisi halkaa ka muuqanaysaa. Labadaba dee waa laba siyoodoo iyaduba nah lafdigu soo gelaya an yashtamila samaa. Xadathana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Laysu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdin ana Abaa Saciidin Alkhudriy qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can libsatayni, laba siyoodoo wax loo xidho rasuulka Ilaahay waa nahiyey, waana tii masar hay'aad ahayd, waa hay'adii. Wa can baycatayn, laba iibna rasuulka Ilaahay uu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim. Naha uu nahiyey can almulaamasati, isla taabasho wax la isla taabto uun, iyo walmunaabadati, wax isu tuurid wax la isu tuuro filbeeci. Maxay haddaba tahay tani? Waa tafsiira xadiidku intaasbu ah. Walmulaamasatu, mulaamasadu waxa weeye lamsu rajuli, ninkii oo taabta thooba alaakhari, nin kale maradii, biyadii gacantiisa ku taabtay, bileyli habeen aw binahaari, walaa yuqalibuhu, ma gedgedeeyo oo ilaa bidaaka taabashadaa uun mooyaane, saasanay wax ku kala iibsanaya. Macnaa waa maro laablaaban baa lagu dhiibay oo waa taabashadii aad taabatay baa beeca, ma eegaysid, ma rogrogaysid inuu waxaan hagaagsan yahay in kale. Kol haddaad taabatayna iibkii waa dhammaaday, taasaa iib lagaba dhigay, taabashadaasaa iibkii lagaba dhigay. Dee qararkaa weyn baa ku suganoo rasuulka Ilaahay waa nahiyey. Arrinka kale, walmunaabadatu, tuuridan iyo isutuuridana, an yambida inuu u tuuro weeye arajulu ninku ila rajuli ninkii kale bithawbi maradiisii, wayambid alaakharu ka kalena uu soo tuuro thawbahu. Dee waa mithaalunayna wixii kale dee san dariiqana wax lagu kala iibsanayana la mid buu noqone. Wayakuuna dalika kaasi uu noqdo beecahumaa iibkooda ka dhexeeyaba min gayri nadarin, iyagoon waxaan eegin, walaa taraadin, wax kaloo tilmaamaya inay san ku kala raalli noqdeen ama ijaabkii iyo qabuulkii adigu wax hadal dhacayba aanu jirin. Oo munaabadana waxa weeyaan laba shaqsi waxbaabay isdhaafsanayaan, kani markuu u tuuruu kii kalena u soo tuurayaayo, intaasaaba iibkii ah, intaasaa lagu kala tegaya. Waxaan lama hubsan, lama rogrogin, hadal kaloo dhacay ma jirto. Taasna waa qarar iyaduna waa buyuucdii qararkee, buyuucdii qararkay ka mid tahay, iyadna rasuulka Ilaahi uu nahiyey. Walibsatu libsada un ama walibsataani labada libsana ijtimaalu samaa, waa ta aan soo fasirno. Muxuu yihi? Wasamaau an yajcala inuu yeelo thawbahu maradiisii weeye calaa axadi caatiqay labadiisii degood mid ahaan buu, fayabduu axadu shaqay dhinac buu markaa dee saaray, ama intuu markii hore wada hooday buu dhinac ka kor yeelay oo dhinacaas degtiisii xaggii degtii buu saaray. Fayabduu wax muuqanoo axadu shiqay labadiisii dhinac mid ahaan laysa caleyhi thawb, iyadoo maro ugu hooseysa aanay jirin, cawradiisii baa muuqanaysa. Walibsatu lukhraa libsada labaadna ixtibaahu waa dooyeysigiisa bithawbihi maradiisii uu ku dooyeysto, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo, laysa calaa farjihi minhu shayun, iyadoo farjigiisa wax dee minhu waa min athawb, laysa calaa farjihi shayun oo minhu min athawbi kaba midi aanu cawradiisa saarna, cawradiisu ay muuqato. Intaba waxaan horena u soo maray marar, dee imikana aan soo aragnay. Kolleyna imaamku marka uu Cabdilwahaab waday oo xadiidkan dee ninkani keebuu yahay iyo Abu Nucaym iyo Bukhaari, dee san hadday dhacday Abu Nucaym oo kaleo isaguna dee iyaguna riwaayo ka Bundaariyo kaba wariyo, xadathana Cabdilwahaab uu yihi, umuurahaasuu wadwaday. Markaasaa wuxuu yihi wa akhrajahu can, waa sadarka ugu dambeeya sadarka ku xiga, wa akhrajahu can Moxamed ibn Muthana can Cabdilwahaabi bihi walam yansibhu ayda. Hadalkii waxaa loo qaadanaya Abu Nucaymkan mustakhrajka lahaa ee uu yidhi markii hore xadahanaa Bundaar buu yidhi inuu kan uu leeyahay Maxamed ibnulmusanu ka wariyana uu yahay, laakiin halkan waxaa ka dhacsan wa akhrajahu Muslimun can Maxamed ibn Lmuthana can Cabdilwahaabi bihi walam yansibhu aydan. Isaguna muu odhan dee Cabdilwahaab ma dhaafin, laakiin kolleyba waa Athaqafi bilaa reyb buu leeyahay. Halkaasaan u jeedaa wa akhrajahu Muslimun weeye, maha Abu Nucaymka hore. Weli baab kuwii hore lamida inoo socdo, wuxuu yihi baabulixtibaa fii thawbin waaxidin. Taa hore ijtimaalu samaa buu tarjamo u dhigtay, imanka waxba waa xadiidkaan soo maray, carabkun baan marinayaa. Dooyeysigii mare keliya lagu dooyeysanayo ona waxna kaaga hooseyn. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam can libsatayni, An yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi laysa calaa farjihi minhu shayun, wa an yashtamila bithawbi alwaaxidi laysa calaa axadi shiqayhi, labadiisa dhinac ama labadiisa dogood mid ahaan iyadoonay waxba saarnayn, marana aanay uga hooseyn. Wa can almulaamasati waalmunaabadati. Xadaanii Muxamedu, waa Muxamed ibnu Salaam buu shaarixu yihi, qaala akhbaranii Makhladu qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii ibnu Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can ishtimaali samaai, sakrata samaa. Imaka waa dhagaxaan dalool yarna aan lahayne malaasan, dee ruuxana waa saasoo kale u noqonaya. Can ishtimaali samaa wa an yaxtabiya arajul fii thawbin waaxidin laysa calaa farjihi minhu shayun. Baabu lkhamiisati sawdaa. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.